Lacagtooda oo Muqdisho geeyey, oo Muqdisho inta geeyo kusoo baabi'iyey, oo doorashadii markuu kusoo ingooba haddana yimid oo haddana iscimaamado caano isku shubay, ummadii laayay oo qalqal iyo xabad ku laayay intuu joogay 5-tii sano. Haddana sidii rabiyaa, haddana sidii rabiyaa oo dastuurkii inta layska daba raaraco wuxuu rabiyaa doorashada dambe haddana inuu inta heer Puntland xaalufiyo tago meesha. Adeerow, anaka naftarkeena dulmiyaan isku haynaa oo reer Muqdisho haddaatiin madaxiina dadaa lagu dulmiyoha, anakana waa dulmanahay. War waxaan idin le walaalayaalow, Ilaahay inta ka yaabtiino oo Ilaahay ka yaabtiino, ma yeeran ha naqanine oo ha naqanina odayaasha dhaqankow, culummadow. Dastuurka la sheegayo habeen hore waa yaabay nin la leeyahay habeen hore Twitter ah ku jiray, weligii awal maroo maqla waa Twittera ku jiray. Twitterkii waxaa ku jiray nin aqoon-yahan ah oo abukaate ah oo magaciisa inaa inta ka sheegan rabin ayaa ku jiray. Waana duubantahay, waana arki doontiin, waa duuban tahay. TV-na hogaamiya, idaacada hogaamiyeysay, waa duuban yahay, waana arki doontiin. Wuxuu yiri wiilaa su-aal weydiiye, wuxuu yiri lama dhihi karo uu yiri, yacni qofka muuminka eh shuruudda ay dhigtaana dadka muuminiinta eh in la oofiyo xadiisa uu soo sheega ma dhici karto uu yiri. Markaasuu wuxuu yiri dastuurkaa laga hadlaya. Markaasuu wuxuu yiri adeer, wuxuu yiri lama dhihi karo uu yiri, xadiisna looma soo qaadan karo yiri dastuurkan. Maxay ku naqataa la yiri? Wuxuu yiri intaasoo qodob oo diinta islaamka soo horjeeda ku jirto uu yiri, haddaa rabtana waa ku xisaabaa uu yiri, 1, 2, 3, 4, 5 ku dhaa. Ninkii wariyaha ku celshay wuxuu yiri taas mar kale gelaynaa doodeeda, jooji uu yiri. Marka dastuur xaalkaas ah oo xaalkaas ah oo wixii lagu qoray oo xataa asaa yiri anaa qodka qoray, aasaaskiisaan wax ku lahay, intii waxay samaysaan ogaayo uu yiri. Dastuur saas xaalkiisa ah ee dadka culummada kama hadlaano, aqoonyahanka kama hadlaano, oo Ilaahay caradiisbu ku dhacayso loo jeedo. Ilaan Ilaahay kitaabka Qur-aanka wax ka soo horjeedo meel laguma faa'iidayo, lagu faa'iidi maa dadka. Haddana dadka Soomaaliyeed, runta haddii laga hadla, dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkii haddaan been iska dhaafo 50% wax ma baranin. Daruufaa ka celisay, dan adduunyaalaa ka celisay, hooyooyin waaye, aabbayaal waaye, ma akhriyaano, ma qoraano, ma yaqaanaan wax diintan oo dastuurkaas u yaallo. Afar oo inta soo qowleysataa inta akhriso maalinna berku uu feedayso. Haddii wuxuu jiro adoogaas, wuxuu jiro nin weyna waaye, waxaa jiro hadduu runka sheegayo dastuurkaas oo si daacada ka sheegayo, wallaahi anakaaba halis ku joogno. Waxaas dhihi jiray, waxaa is dhihi jiray oo is weydiiyaa, war ummad islaan ah, boqolkiiba muslin ah, intaasoo shir gashay, intaasoo waxa gashay, intaasoo culuma ka hadashay, intaasoo aqoon-yahan joogto, maxaa 30 sano dowlad awood la loo laaya? Ilaan waxbaa qaldan oo caro Ilaaha meesha ka socoto, oo dhib adduunyaala meesha ka socdo, oo dulmi ummad la dulmaaya meesha ka socoto, oo waxaa ka socoto lagama hadlo, oo lama rabo ina meesha laga tago, oo lama rabo meesha in laga kaco, oo lama rabo dulmiga in layska suuliyo. Ninkii shalay dhahayay Muduloodow inaan dad dulmino, waa Sheekh Shariifaa soo dhigi doona oo soo dhahay Muduloodow inaan dad dulminino ma rabno, in dad la dulmino dooni mayno. Amaanta dastuurkii iyo wixii Soomaali cadaa wuxuu ahaa ayabaa ahaada qash iyo quraxba wuxuu ahaa Allah ee dastuur inay dowladda yeelato oo adduunka ay la tartanto oo qabyadan laga baxo. Ninka kasoo horjeeda waa Shariif Sheekh Axmed. Ninka caasimadda maqaamkeeda kasoo horjeeda waa Shariif Sheekh Axmed. Ninka kasoo horjeeda waa Xasan Cali Khayre. Waa nimankii shalay kufkufayey ee geela loo qalayay oo waa yaa waray yaa tolay la dhahayay, ee ciidamada kala qaybihayay, ee dagaalka cad ku qaadayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimankaas waa maanta nimanka qayliha. Ninkii Farmaajo shala dhahayay cadaaladan raadaa amaanta reer Muqdisho kasoo horjeeda, berrina inuu u yimaaduu rabaa oo dowladiisa hadda wiil dhalinyaro ah. Waxaan dhihi lahaa wiilkaas dhalinyarada ah dowladda hadda joogtaay Wuxuu sheegaya waa aragteen, cid beenaysana ma arkin. Haddii dhibkaas loo geystay ee hay-adda nabad sugidda u geysatay, hadda waa inay ka xaal marisaa, beri ka dhigtaa, banaankiisa sidoo u shaqaysto. Dhib waa laga soo kabtaa. Dowladdu waxaa leeyahay awooddii shalay lagu waxay awood dowladnimay ahayd, inkastoo sistanka kala dugnaay. War ha loo gurmadaan dhihi lahayo. Kalaan waay, kalaan wuxuu idinka rabo, cadaaladdu idin sheegayo inaad beri ka dhigtiino oo tiraa ninkan waa lagu qaltamay, ay tiraa hay-adda nabad sugidda xaalmarin siiso, tiraa xeed raaligelin siiso oo magdhow siiso, oo tiraa magacii Soomaaliyeed lagugu dulmiyay, muwaadin Soomaaliyeed tahay, duurkaada ka xamaalo, beriga kabacdin wax lagugu sheego matid. Intaas le waay hadalku rabo ninkaas, hala siiya xaqiisaan dhihi lahaa. Nin dhalinyaro oo shaqaysto oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo u ahay Abshir Gaarane sida la sheegayo. Ani waxaan idin dhihi lahaa walaalayaalow, inta laas dulmihayo, inta madaxa hadda fiiri, duqii magaalada intuu tago ceele, anigaa ballan qaaday, anaa ballan qaaday ilmaha agoonta waxgooda anaa ballan qaaday, maa cadaaladeeda ma soo dhicisid? Magaalada Muqdisho adaa xukuntee, duqii magaalada adaa eh, adigaa amnigeeda shaqo ku leh, biri yoomal qiyaama adaa lagu su-aali doonaa. Intaas leba aanan halagaa sii maqlo. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha saraakiil u diray. Ay saraakiil, saraakiisha may soo qabata awalka hore ninkii oo wax dilay oo gacan ku dhiiglaa ee dad gacan ku dhiigla kala ron koo midi anba wax kuugu dilay xabad waa roonta. Ilaaha wax cadaabo, ilaaha wax cadaabo. Ninkan daba wax ku dilay, foolxumada ka dhacda waad u jeedaa. Adeerayaalow, inta laysku tumaa dulmanaha intuu ilaahayow yaa rabbiyow dhahay, Soomaaliya hagaagi mayso. Magaalada Muqdishona waxaa ka soo dhow inuu dhul guriir ka dhaco, inay mucjiso rabbaani u timaado, inaan dulmigan laga bixin. Waxaa idin leeyahay dadka daawahaya, aqoon-yahanka, waxaa leeyahay adeerayaalow, dartiin dadaa u dulman oo gobolada ka soo jeedo, idinkana waa dulmantihiin. War banaanka inta usoo baxday dowladda federaalka inta la fadhiisatay xataa dhaa ilma adeerayaalow, caasimada haba la raro, maba rabna caasimada nagala raro, maba rabna. Meesha hartiin geeya, Garooba geeya, waxa geeya Dhuusamareeb, meesha hartiin geeya. Soomaaliya inaga tashta ma rabno. Anaga dadka reer Muqdisho ma nahnay, aqoon-yahankoodi ma nahay, culimmadooda ma nahnay, ma rabno ha nagala raro. Intaa madaxayna dad lagu dulmi lahay ma rabno, ha nagala raro. Adeerow, wax u joogsado ma aragtay hogaami kooxeedyadii iyo markay joogeen Muqdisho wax u joogsado male. Saan lee loo shaqeyhaya, saana loo shaqaysahay. Maanta oo hadda inta la ilbaxay oo ninkaa rabtiin inta dooratiina dhihi kartiin hogaami dowlad Soomaaliyeedna wixii ay rabtaan sameynaa dhihi kartiin inaad ku jirtiin 10 xeed 2024 ku jirtiin saan. Wallaahi waa dhib. Dhalinyaradiina shaqo laadahay, meelay aada lahaynin ee tahriibka sheekeehayso, oo shaqooyinkii laga soo xirxiray, oo bajaajkii laga soo xirxiray, oo wax walba laga soo xirxiray, oo ganacsigii laga soo xirxiray, oo meel walba lagu waa ogaat. Hadda biraatahayada nabad sugid magay dhehaysay, weligay ma arki, weligay wax nabad sugid waxay iida shaqo ku leedahay, shacabka qaba leedahay. Waa ogaad qaraxyada ka dhaceen, waa socoweys ilaan inta banaanka warqad soo inta keensatay iida wixii la gadi lahay oo kaamirada laga bixi lahaa inta keensatay ee waxay leedahay dad lacag iyadoo meeshaas ka raadiyeysa, hay'adii dhamad iyadoo lacag meeshaas ka raadiyeyso ee waxay leedahay dukaamaka kaamiraha lagu xiro. Kaamirada isla markeedii lagu xiro, qaraxa lagu bilaabay in la beegsado. Ina waa kor u tiraamay ahayd, ayaday ahayd in inta geyso dadka shacabka u geyso, si qarsooniya ugu xirto, meel walba ku xirto, ganacsi walba ku xirto, ayadoona macaash ka doonaynin. Amnigana saasuu ku sugnaan lahaa. Ma fahanteen? Dadkeen la laayo, dhibaato loo geysto, lacag korkooda laga raadiyo, jirkooda lacag laga raadiyo, qoloftooda lacag laga raadiyo, lafahooda dheehaan laga raadiyo. Adeerow, waxaan saan mooh. Adeerow Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, hadda qof muslina tah oo Ilaahay ka cabsanaysid, haba kala tashan walaa maamul goboleed walaa koo kalo. Caasimada maqaamkeeda ha kala tashan nin kalo, baarlamaan ha kala tashan. Cashuurteeda u madax baneey, u madax baneey maamulkeeda.
Booliskeeda u madax baneey, anakaa doorahayno, dadka Soomaaliyeed ayakaa doorahayo. Ninkaas markaa doorato, doorashada dambuu ku fikirayaa. Dulmi oo dhan waa iska ilaaliha, ilaan kursigoo rabiyaa mogta, dulmi oo dhan wuu iska ilaaliha. Dadka shacabka inuu kaco waa iska ilaala, ilaan dad codkooda ku ciilbixinaqay. Hadduu berigu xumaado oo 4ta sano soo socoto xumaado, 4ta sano oo kale nin kale ay doorahaya. Marka wuxuu ka fikirayaa maslaxadiisa, uu adhow ka fikirayaa, si uunu iin u yeelanin, si uunu wax u yeelanin. War magaalada Muqdisho dadka codkooda waxa ku doortaan ay ku dhihi lahay, aan ku dhihi lahay gadoomiyaha cod ha ku doortaan, degmooyinka ha ku doortaan. Qof walba ha fikirto inay beri hadday dulmiso oo dhalinyarada ay dood ka timaado oo dhib ka yimaado oo yicni ha ka cabsadaan horta cod inay beri rabaan. Hadaa tiraa reer hebel iyo 4.5 kusoo fadhiisaa iyo reer hebel uu ku fadhiyaa iyo halkaan uu ku fadhiya, adeer wax socaayo ma oh. Saasaa idin dhihi la, waana idin salaamaya, raallina layga noqdo. Soomaali Maxamede waxaa idin leeyahay waa laysku kor dulman yahay. Siyaasina meeshuu ka baxay iyo dariiquu ka baxay waa loo jeedaa. Ani waxaan idin leeyahay doorashada dambo oo Xasan Sheekh doorashada u qaban doono, reer Muqdisho yaanan mar dambo madaxweyne wax idin soo doorayo. Ilaahayow reerku rabaa ahaada. Siyaasiyiinta horta tusa inaa abood leedihiin, taasaa idin dhihi lahay. Etoobiya kusoo hertay. Etoobiya Xasan Sheekh maanta ammaan iyo wuxuu ku mudan yahay iyo sharaf, ilaan ilaahan ka cabsaha. Etoobiya salkaa dhulka loogu dhuftay, meel walbaa laga soo xiray, ood walbaa laga soo xiray. Dadaa waxay dhahayaan Etoobiya la yeela kan. Etoobiya kuguma soo duuli karta, xataa anaa ku dhahay waxay kugu soo duuli karin. Xasan Sheekh albaabo badana u furan, dowlado waaweyna oo xiriir la leeyahay. Hadday maanta soo duusho ayada lee ku jabayso, soomaba degi karto. Siyaasadii dibadda waa taa salka dhulka loogu dhufto, meeluu ka bax Abiy Axmed laaya. Cariiriga wadankiisa ka jira waad u jeedaa, dhibaatada in ku filan asigeeba haysataa. Ninka marka Soomaaliyeedee lagu raaligalay ay dhahayo dowladiyaa dadka kale waxay hayso dastuurkii la furo moo inuu dib loo dhigo moo reer hebela walaahi hadday Garooba tira waa go anakan, wallaahi oo bilaa tira raxmadaan joogaynaa waa go-a. Hadday tira Garoobo, anakana inta tashano ala aynu isku celceshano maamul goboleed naqalabayna, dowladda federaalkana waa ka tanusulilaynaba. Ilaan waxaa la yiri joog joog celis maanuu yiri gacanta waxa iiga qaban weyso yiri ninka dabka maantii ku dhacay. Joog joog celis mooho. Hadday soomaalinimo rabin, anigoo anoo Muqdisho joogo, maca soomaalinimada aan farqi iigu xiray xitaa ilaaliska oo anoo ilaaliha. Aniga waxa ilaaliska soomaalinimada oo xaariska ka ah sheega mayda. Haddaa Siciidana asa soomaalinimada diido oo yiraa aniga dowladda federaalba kama tirsani, ani maxaa ii diidaa? Marka waxay dhasheen leeftaahe, yacni waxay dhasheen leeftaa, wixii dhacay ha dhac mooho. Adeerayaalow, wax inaan wada ilaashano oo soomaalinimada ilaashano oo adiga waxaa tahay kuu qiro, anna waxaa tahay ii qirtid, oo nin loo taliyo oo waxaa layiri ilmo aabahoodka weyn waa wacalaa layiri, ilmo aabahoodka weyn waa wacalaa layiri. Ma fahantay? Ilmo aabahoodka weyn waa wacale. Anigoo dowladdii federaalka dadka haddaan lagu ictiraamaynin, hadduu madaxweyne walba yimaado oo lugaha laga haasto oo la yiraa aniga waxaan samayna socoma, waxaa meesaa kala tagno, dadka inay isnacaano, in la kala tago, indhaha tooshka la wada shito. Aniga maanta soomaalinimo waxaan ka jeclaa ma jirto. Las qaabkay wax u socdaano iyo qaabka wax lagu taageerayo iyo qaabka wariyaasha ay u hadlayaano iyo qaabka qabyaalaysan oo loola dadka aqoonyahanka oo baraha bulshada caanka ka eh waxay ku hadlayaan, markaan arkay qaabkay u socda arka soomaalinimadii dhammeedba waa nacay. Soomaalinimadan uu ilmey jiray, waxaan uu ooy jiray, waaba nacayba, waa iga soo dhex boodabo. Wallaahi bilaahi tala Soomaaliya inay kala tagto, ilaan aashahaysana aan kala tagna aa ka ron. Ilaan Soomaali qof walba danteeday raadsatay, nin walba reer hebel reer hebel ku difaacaya, ana reer hebelka inaa difaaciya ii diidaya. Marka maya, aniga ma dhulka meesha ugu kheyraadka badan lahaan deganahay. Haddii runta ka hadla, reer hebel haddaan idhaa maanta dowlad gooniyaa naqa haddaan idhaa waa naqan karaa.
Dowlad gooni ilaa Jabuuti igama dhul weyne. Haddaa maanta iraa xeed Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho isku xera haddaa iraa iyo Shabeellada Hoose oo qaarka degana, dowlad gooniyaa naqan karaa Hawiye haddana. Adeerayaalow, yaalees Hawiye iyo Daarood waabana dhibeen, naftaasay noo keeneen. Hawiye iyo Daarood jaalantakan ku socdo intay Soomaalinima loo bedelo khayr, haddii loo bedeli waayana jaalintakan Hawiye Daarood ku socdaa. Ayakaa ishaastaano, siyaasiyiinta ayakaa ishoolihayaana. Kor waxay naga leeyihin hoos mugooy, hoos mugooy waa istuqayhayaan. Korna waxay naga leeyihin Soomaalinimaa la rabaa. Soomaalinimo ma rabna hadda idin sheegaynaa. Daaroodna meeshiisa ha dego oo ha dhisto, Hawiina meeshiisa ha dhisto. Korkaynana macaash ku macaashimaysa anaa adiin dhahayo. Wallahi inayna siyaasi dambe korkayna ku macaashaynin. 30 sano cumrigayga intaa jiro siyaasi aan hortaagan. Marka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.